Wafdigan ballaadhan oo qaabilay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa waxaa hogaaminayay madaxa iskaashiga horumarinta mashaariicda ee Midowga Yurub, waxaana kulan ballaadhan ay ku qaateen xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaana kulankaasi qeyb ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo xubno ka mid agaasimo waxeedyada, iyadoo dhinaca kale ee Midowga Yurubna ay qeyb ka ahaayeen madaxa iskaashiga horumarinta mashaariicda Midowga Yurub Master Dorium iyo madaxa Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland Cadnaan Hogaag iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta Midowga Yurub intii ay shirkaasi ku jireen ay ka wada hadleen sidii doorkooda Midowga Yurub ay uga qaadan lahaayeen horumarinta waxbarashada, iyadoo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasina ay ku dheeraadeen heerarkii iyo maraaxilkii kala duwanaa ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay soo martay iyo halka ay maanta hiigsanayso. Waxaana wasiirka wasaaradda waxbarashada uu sheegay in barnaamijyada muhiimka ah ee ay doonayaan in Midowga Yurub uu taageero ka siiya ay qeyb ka tahay barnaamijka fidinta waxbarashada, tayeynta adeega waxbarasho iyo sidoo kale dib u habeynta maamulka waxbarashada iyo sidoo kale horumarinta waxbarashada farsamada gacanta. Wasiirku waxa uu si gaara u dulisaagay islamarkaasina Midowga Yurub mas-uuliyiinta ka socda uu la wadaagay mowqifka wasaaradda ee ku aadan guddiyada kala duwan ee dhinaca waxbarashada heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale sanduuqa horumarinta waxbarashada qaranka, kaasi oo loo baahan yahay in door muuqda ay ku yeeshaan Midowga Yurub. Geesta kale, mas-uuliyiinta ka socda Midowga Yurub ee hogaaminayay madaxa horumarinta mashaariicda Midowga Yurub ayaa waxay sheegeen in mashaariicdii kala duwan ay kala shaqaynayeen wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay wakhtigan gabagaba ku dhow yihiin, islamarkaasina iminka ay gacanta ku hayaan dejinta habraacyadii kala duwanaa ee mashaariicda kala duwan ee dhinaca waxbarashada ee Somaliland ay kala shaqayn lahaayeen.